Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamed Mire, waxaana soo dhoweyntiisa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, nabadoono, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Fiqi Cabdinaasir Maxamed Mire ayaa loo soo gulbiyey howlka VIP da ee garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Cabdiraxmaan Ciise Ibcad.
Soo dhoweynta fiqiga waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Fiqi, ku soo dhowow dalkaagii iyo dalkaagii iyo Puntland oo nabada oo barwaaqaysan. Ku soo dhowow, waa ku sugaynay, waa kaa warhaynay soo socodkaaga. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dhulkaagii aad fiqiga u ahayd waanu kugu soo dhoweynaynaa. Wixii waraysi iyo wixii wadahadalana gadaal baynu iska waraysanaynaa. Ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Yuusuf Abudujaana oo soo dhoweeyey fiqiga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa sharaf iyo maamuus noo ah inaan maanta soo dhoweyno fiqiga oo safar ku maqnaa ayaamahan dalka dibaddiisa. Dhammaan odayaasha iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo labeenta reer Puntland oo fiqiga soo dhoweysana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Fiqigu miisaan buu ku leeyahay Puntland iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed, waana mudan yahay maamuus intaan la eg iyo mid ka weynba in lagu soo dhoweeyo. Mudana soo dhowow, aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa dadka soo dhoweeyey, saxaafadduna waa mahadsan tahay.
Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay Fiqi Cabdinaasir Maxamed Abshir oo u mahad celiyey mudantii iyo waxgaradkii soo dhoweeyey.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaantiin waan salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala si nabadgelye ah igu soo celiyey dalkaygii iyo dadkaygii aan jeclaa. Ilaahay baa mahaddaas iskale subxaana wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta igu soo dhoweysay airboorka oo hadda dhinacyadeeda fadhida. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaas qiimaha badan oo sharafta badan. Waa mahadsantihiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Ilaahay baana mahaddaas iskale dadkaygii inuu nabadgelyo igu keenay. Waa idiin mahad celinayaa. Xoogaa safar baan ku maqnaa, haddana Ilaahay way soo celiyey. Insha Allahu tacaala de waa is waraysan doonaa insha Allahu tacaala si faahfaahsan insha Allah. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Insha Allah waan is waraysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Yaraad iyo Hadalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.